Runtii waxaa waaye go'aanka uu gaaray ra'iisul wasaaraha oo kuna saabsaneed arrintan maaragtay oo guddigan xalinta khilaafaadka waa go'aan maaragtay loo baahnaa in la gaaro. Sababta waxaa weeye guddiyada doorashooyinka iyo guddiga khilaafaadka iyo waxaa laga rabaa maaragtay cadaalad iyo maaragtay inay kala garsooraan mucaaradka iyo muxaafidka, dhexdhexaad inay noqdaan. Marka haddii oo maaragtay wixii loo egmaday loo doortay ay ka bixi waayaan, in maaragtay laga qaado waa arrin loo baahnaa waaye. Leanna waxaa waaye ceebtii waxay ku soo noqonaysaa dowladdii iyo ra'iisul wasaarihii oo maaragtay oo hawshan loo egmaday in doorashada oo saxa oo xalaal ah, xor ah inuu maaragtay oo dalka ka qabto. Marka haddii oo hawshaas ay dhici weyso oo wixii khilaafaad dhacana maaragtay si fiican loo xallin waayo, loo garsoori waayo, waa in maaragtay un wax ka qabta waayo. Marka saas aada ugu saxnaa marka.
Ma laga yaabaa guddigan hadda la magacaabay inay dib u celiyaan kuraastii kuwii hore salfaday qaadistooda?
Ma dib looma celin kara. Sababta waxaa waaye guddiga doorashooyinka kuwa oo tooska ah oo heer federaal iyo heer maamul goboleed way shaqaynayaan. Waxa hadda maaragtay oo wax laga bedel waa guddiga xalinta khilaafaadka waaye. Marka hawshooda intay ka dhammaanayso oo maaragtay oo dadkii lagu bedelin ja waa la magacaabay. Haddii wax ka soo baxaan dacwadana maaragtay waa la wadi karaa ilaa laga xaliyo, laakiin doorashooyinka waa iska soconaysa. Wax oo maaragtay saameyn ay ku leedahay doorashooyinka ma laha.
Iminkadan hadda kula hadlayno waxaa la doortay kursi ka mid ah kuraasta gobollada waqooyi. Musharaxa la tartamayo wuu tanaasulay, codan la gaarin. Marka ma laga yaabaa caqabadda kuwii hore qabsatay kuwana inay qabsato?
Guddigan hadda la magacaabay iyo dadkii hore u joogay 21 xubnood oo iyaga 7 un baa laga bixiyey, inta kale way joogaan. Marka wixii khilaafaad soo dhashay waa inay xalliyaan, waay si cadaalad u xalliyaan ayaa laga rabaa guddigan xallinta khilaafaadka, oo ayna maaragtay wax kale ay fiirin, dan khaasa iyo waxyaabo badan ayna fiirin. Waxaa rabaa si doorasho maaragtay u dhacdo saxa oo xalaal ah, waa in lagu qancin karaa maaragtay go'aanka ay gaarayaan maaragtay arrintii laisku qabsado.
Ma laga yaabaa kuraasta iminka doorashadu ay harsan in si cadaalada ku soo baxaan, haddii cabasha timaadana cabashada si cadaalada loo qaado?
Wallaahi dee waa la isku dayayaa in maaragtay marba marka dambe sii fiicnaato, waa laga hadlayaa. Hadda shira dhici doono maamul goboleedada iyo maaragtay ra'iisul wasaaraha oo ku saabsan habraac iyo wixii yar oo ka khaldanaa in la saxo, in maaragtay oo doorashadaas marba marka ka dambeysa in maaragtay sii fiicnaato ayaa la rajaynayaa. Oo hadda maaragtay in la saxo wixii khaldamaa oo guddiga khilaafaad ku jira ciddii khaldaneed laga saara waa muhiim waaye. Taas macnaheed waxaa waaye doorashooyinkii oo lasii saxayo waaye habraaca doorashooyinka.
Shirka waa mahadsantahay. Ugu dambeyn, ilaa hadda maamulada Hirshabeelle iyo Puntland wax tallaaba ay qaadeen doorashooyinka golaha shacabka ma jirto. Dhinaca kale, weli xiisadii gobolka Gedo xal lagama gaarin. Dhinaca Beledweyne weli waxaa ka taagan iska qabsi, weli maamulkii Hirshabeelle madaxweynihii ma tagin. Boosaaso waxaa taagan weli xiisadii BSF ka dhalatay hoggaankeeda ka qaadista. Marka isku arrimahaas oo dhan, maxaa dalka doorashadiisa laga filan karaa?
Doorashadan waxaa waye say u bilaabatay waa wixii ku jiran maaragtay khaladaadana waa la saxayaa. Maamul goboleedan haddana maaragtay insha Allah dhowaan way sida aan maqlayno oo maaragtay aan la socon waxaa waaye Hirshabelle iyo maaragtay hadday soo saari doonaan musharaxiintii maaragtay oo meesha deegaankooda ahaa. Marka arrinkaas waxaa waaye waa infaadki waxaa waaye aada maaragtay loo danaynaya doorashada inay socoto waqtigeedana maaragtay kulley waqtigii loo xadiday waxay 24 bishan ay ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa sanadka dambe inay gashaa laga yaabaa, laakiin doorashada way soconaysaa, wixii khaldamana waa lasii saxayaa. Doorasho macnaheed saas la waaye, wax oo maaragtay oo 100% ah maaha. Khalad waa ka imaanaa mar kasta, meelo badan maaragtay waa lasu qabsanaa, laakiin waxaa muhiim ah in la saxo ayaa muhiim ah oo lagu adkaysto oo doorashadiina ay sii socoto.